Xaaladda marka Allah u naxariistay Luul ay ku sugneed ma ahayn xaalad khatar ah, ma ahayn sababta.
Waxaad sheegtay eedaysana Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto. Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay Luul inaanay dhib qabin. Dhakhaatiirta uu idiin sheegay waa kuwe?
Sidaa la socotid, ninka Siid Cali ahaa maanta mar kale ayuu maxkamadda kasoo hormuuqday. Laba maroo hore ayaa dil toogasho ah lagu xukumay, laakiin racfaan uu qaatay darteed ayaa haddana maanta uu maxkamadda uga soo hormuuqday. Qareenkiisa asaga difaacayo maanta waxaa la weydiiyey su'aalo aan jeclaan lahayn in anaga aan weydiino. Su'aalo kulkulul ayaa la weydiiyey. Qaabkuu ugu jawaabay ayaan isla eegi doonaaye. Muuqaalka like inoo saar, channelka hadduu kuu cusub yahayna subscribe soo dheh. Qareenkan difaacaya Sid Cali su'aalaha la weydiiyey siduu ugu jawaabay waxay ku caddaynaysaa in uu been sheegayo. Difaaca uu difaacaya Sid Cali waxay u eg tahay mid uu lacag kusoo qaatay, aysan ka ahayn wax yacni dhab ah. Adiga kulli waa daawataa umalaynayaa su'aalaha la weydiiyey iyo qaabka ugu jawaabay. Maxay kula tahay marka? Qareenkan ma been buu sheegayaa oo been buu ku difaacayaa wiilka, mise wuu saxan yahay? Waxay kula tahay ra'yigaada waa soo qori kartaa. Su'aalaha la weydiiyey qareenka difaacaya Sid Cali ee siduu uga jawaabay aan isla arkaynaa, bal ila daawo.
Waxaad sheegtay eedaysana Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto. Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey. Goor habeenay ahayd, 10kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guriga la hurdo 10kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyadiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd.
Marka 10kii
Taas waxay u eg tahay yani qareenkan difaacaya Sid Cali su'aalaha sidii la rabay uguma jawaabayo, wuu kala laaxanaya. Taasna waxay u eg tahay inuu been sheegayo. Maanta waxaa gacanta ku dhigay yani garsoore aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Su'aasha xigta ila dhegeyso.
Ay ogeyd. Marka 10kii habeennimo intaad gaas soo gado, dab aad soo qaadato, guri la hurdo aad qabadsiiso, dhibka ka dhalan kara qofka caadiga ee miyirka qaba ma garan kara miya?
10 saac habeenimo. Garan karaa.
Dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay Luul in aanay dhib qabin.
Dhakhaatiirta.
Warkaasaa ku jiray doodaada hore iyo in aanay gaas maaragtay ka soo ureyn. Dhakhaatiirta warkaas idiin sheegay kuwi waaye?
Dhakhaatiirtii la hor keenay maxkamadda gobolka, isbitaalkii ugu horreeyey Capital, Doctor Ciisa.
Maxaa u mahay?
Caalamiga. Mar aan weydiinay su-aasha gudubka ah ayaan waxaan weydiinay, ma jirtay wax ka soo urayay Luul korkeeda?
Dhakhaatiirtu waxay sheegeen iyo asaga wuxuu sheegaya isma lahan. Isaga waxay u eg tahay in dhakhaatiirta been ka sheegayo. Garsooraha ayaa sheegaya dhakhaatiirta waxay ay sheegeen wayna qoran yihiin. Dhegeyso, waa kuwanahay.
Awkaate dhakhaatiirtu xukunka maxkamadda asbaabtiisa qodobada 6, 7, 8, 9 iyo 10 Waxaa ku qoran warkii ay sheegeen dhakhaatiirtu.
Dhakhaatiirta.
Warkaasi wuxuu sheegayaa, dhakhtar ka mida wuxuu sheegayaa 90% jirkeedu inuu gubtay. Waxay sheegayaan lakabka saddexaad inuu gaadhay. Waxay sheegayaan fursadda ay ku badbaadi kartay, dabkaa kaga badbaadi kartay, 10% inuu ahaa, 10 inuu ahaa. Dhammaan warkaas wuxuu ku qorayay xukunka maxkamadda qeybta asbaabta qodobada lixaad ilaa iyo 10aad.
Maasha Allah.
Marka warkiinaas markaa ka duwan warkaa ku qoran asbaabta maxkamadda ee dhakhaatiirtu idinka idiin sheegtay halkuu ka yimid?
Dhakhaatiirta waxaa la weydiiyey ma ka urayay gaas racfaanka.
Waxba ha raadin, waxba ha raadin.
Haddaan raadiyeyna inaan ka heli karo, wax gaasa kama uraynin.
Ma hubo, macnaha ma hubo.
Cabdixakiim.
Waxuu hubo maahan.
Waxaan jeclaan lahaa dhakhtarkaas, waa gabadha Faaduma aha dhakhtarka ku
Okay, warkaaga waxaa kaloo ku jirtay doodaada, inkastoo su-aalahan dulucdii la xidhaa idinkaa dabcan galay, waxaa ku jirtay lama yaqaano sababta ay u dhimatay Luul, lama garanayo. Warka halkan aan ku akriyayno waxaa ku qoran gaar ahaan dhakhaatiirta warkooda oo ay maxkamaddu tabinayso Luul, Allaha u naxariistee, inay u dhimatay dab oo sababay gaas. Warkaa idinku marka halkeed ka keenteen inay dabka u dhiman?
Okay.
Horta guddoomiyaha maxkamadda waa nin dii maanta ay ka go'an tahay inuu gabadhaas xaqeeda u dhiciyo. Ninkan qareenka ah wuxuu ku doodayaa oo dadka hortaagan yahay uu leeyahaba gabadhaas dab umaysan dhiman ee wax kale u dhimatay. Marka su-aasha la weydiiyey wuxuu uga jawaabay fairable.
Mudane guddoomiye, Markii mas'aladan oo kale ay timaado, isbitalna uu qof ruuxa ama bukaan u yaallo ee laysku qabsado oo ay ka timaado dood sharciyeed, waxaa muhiim ah in la xil saaro dhaqaatiir gaar ah oo ku takhasustay baarista qaabka qofka geeridiisa ay ku timid. Legal medicine la dhahaa dhaqaatiirtaas, laakiin ma aha dhakhtarkii gacanta ku hayay oo ay kala dhexaysay xiriir ganacsi marka ugu horeyso. Haddana
Maxaad uga jeedaa xiriir ganacsi baa kala dhexeeya?
Xiriir ganacsi waxaan ula jeedaa marka marxuumadda la geynayay isbitalka, waxay ku gashay isbitalka dhaqaale, waxayna ku joogtay dhaqaalay ku joogtay.
Warkaagu dhakhtarku been buu sheegayaa miya?
Dhakhtarka wuxuu samaynayaa difaacuu samaynayaa waayo warkeyga. Taas marka ma ahayn in asaga la weydiiyo, waxay ahayd cid ka baxsan dhaqaatiirtii gacanta ku haysay in gacanta loo geliyo, baaritaanna lagu sameeyo si loo helo go'aan cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba warkooda loo qaadan karo. Laakiin haddii dhaqaatiirtii gacanta ku haysay ay maxkamadda u isticmaashay xukunkeeda, waa dhaqaatiir gacanta ku hayay bukaankii, sabab kasta ee uu u dhigi karo oo uu culayska asaga iskaga qaadi karo ama uu caliba saari karo ayay ku dhaqmayaan. Sidaas darteed go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin.
Okay, culayska saaran dhakhtarku iska qaadayo muxuu yahay, abukaat?
Waxaa imaan karta, mudane guddoomiye, negligence, taxadar xumaa imaan karto. Sababtu waxaa waaye Lul qaybta daawaday ahayd ciladeeda in la daaweeyo. Haddana laba waxay ku sheegeen, waa kusoo celcelinay, caabuq, waxaan dhihi lahaa fuuqbax iyo pressurekeeda oo hoos u dhacay. Labaduna ma aha labo sababi karto geeri. Sababtu waxay tahay haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn markii dhakhtarka la geeyey. Waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inay ku sugnayn Luul see ku ogaateen idinku?
Mudan guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaanu ku jirnay garmaqalada. Luul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay, albaab ku garaacdo oo ay dhahda "Icaawin", ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance. Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Luul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexeyso waddo la gaarsiiyey, bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency-ga ah oo nine oo ambulance-ta ah. Laakiin mar haddii ay mooto kortay, gaartay, hadal iyo tacaamul ay samaynaysay, ma jirin khatar ay ku sugneed xilligaa asaga ah. Laakiin isbitalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo khatar.
Okay, asbaabtii waxaa ka mid ah
Qareenkan qareen wax soo wada uma eka, just wuxuu u egyahay qof dee inta shilimaad loo daadiyey la yiri qofka inoo difaac. Maanta gabadhaas waa naga hooseysaa kolleyti. Soomaali weynna way u jeedaa maanta gabadhaas in xaqeeda la doodsiinaayo, oo dee ama lacag ha lagu doodsiiyo ama xoog ha lagu doodsiiyo ama waxay noqotaba, adi waa ujeedaan xaalka meeluu maraayo. Ninkan marka saddexaad.
Waxay u egtahay in lagu xukumi doono dil toogasho ah, maadaama laba maro hore lasoo xukumay in la toogto, haddana ay dhici weyday. Laakiin maanta waxay u eg tahay garsoorahan inay gabadhaas maanta xaqeeda heli doonto. Yacni qof kastoo Soomaaliya ah oo damiir lehna wuu u jeedaa inay meesha wax ka dhacayo inay yihiin qalad.